Sare u kac xooggan ayaa ku yimid shidaalka caalamka kadib duulaankii cuslaa ee Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, iyada oo sare kacan uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka loo eego shidaalka, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed, waana mid qiimihiisa laga dareemo suuqyada lagu iibiyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah. Gaadiid badan oo ka shaqeeya Muqdisho ayaa loo xareeyey sabab la xiriirta sare u kaca ku yimid shidaalka, halka kuwo kalena ay sheegeen in dhib badan ay ku qabaan beeca shidaalka oo qaaliyoobay. Halkii liitar oo markii hore la iibin jiray sentiyaal ayaa markan waxa uu dhaafay $1 iyo ka badan, waxayna taasi noqotay mid culayska sii kordhisa. Gaadiidleyda dadweynaha waxay iyaguna ay kordhiyeen qiimaha ay ku qaadi jireen dadka, waxaana wadayaasha ay u sababeeyeen sare u kaca ku yimid shidaalka.
Waxaan nahay bajaajleyda ku sugan magaalada Muqdisho. Sanadkan bilowdayba ilaa marba shidaalka waxa ku darsamaya. Hadda wuxuu maraya heer meelaha qaarkii ay gaaraan $1.50. Saan meesha ugu raqiisan hadda waa meesha ujeediin oo saan oo cariiri u tahay. Dadka qaarkii waxay imaadeen hal saac kahor. Waxaana waa meesha ugu raqiisan, waa liitarkanta $1, meesha ugu raqiisan waay. Meelaha qaar 1.5, 1.70 senti. Marka waxaa waaye caqabad ay ka mid tahay waddanka ka jira waaye, xaaladii wax kasta ay cirka ay tageen oo isku sheegaan waaye.
Liitarka shidaalka markii hore qiimihiisii misuu ahayaa hadda?
Sanadkan bilowday marba wax ku darsamaaye, laakiin markii ugu hooseysa wuxuu ahaa 55 senti ilaa 40 senti oo u dhexeeyey halkii litir. Hadda mar 70 oo gaaray, mar 80, hadda laastigoo maraya oo waxaan weligan arkin waaye intaan oo ka shaqeynin bajaaj. Caqabad ugu weyn waxaa qofkii oo awal ku raaci jiray meelaha qaarkii $1 oo kale ku raaci jiray, haddana wax ku dar shidaalka qaaliyo, wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay, maxaa iga galay ku leeyahay. Macnaha waa asna waxaa waaye isna waa iska xoogistay qaarkood. Marka caqabad waa iska badan, caqabad waa iska jira.
Magacayga waa Cabdishakuur Bootaan Cali, waxaana dhalinyarada ka shaqaysta mootobajaajka. Xaaladeena saanay ku sugan tahay. Shidaalkana saayid ayuu oo yaamaan u qaaliyoobay, oo hadda meelaha qaar 130, 120, 110 waa fahanti. Marka wallaahi bilaa shaqadiina xoogaan og tahay, waa dad iska xamaalataanahay oo dadka u daneynaa, dadka u daneena muxuumay. Haddana shidaalka xoogaa saayid ugu noqday ayaamaan. Walaa liitarka ebel $1 haddaa ku shubatid, hal liitar iyo baro ahay. Haddana waxaa halka doolar waxaa waaye hal liitar xitaa ma dhimo, waayo halka liitar 80 senti ka dhiman. Waxaa waaye hal liitar oo 8 senti maqan tahay, 80 senti 20-aa ka maqan.
Qaaliga magaalada
Magaalada maya, adi qof walba shaqadiisa saas kale soomaan. Meelo qaar waa 110, meelo qaar 120 waaye, meelo qaarna 98 waaye. Marka qof walba soo u ganacsado waa. Wallaahi bilaa saameyn saa'ida. Hadda maalintii ani waxaa isticmaali jiray $6 marka u badan tahay. Hadda waxay tagtay inaa $10 isticmaalo maalintii oo kale, $4 ay u kordhaa.
Si la mid ah dadkii raaci jiray mootobajaajka, waxay ku qasbanaadeen inay raacaan BL ama ay lugeeyaan. KNN waxay la hadashay qaar ka mid ah dadkii maanta maalay lugtooda kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta ku saa'iday baabuurtii ay raaci jireen.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinuur Sheekh Maxamed Cabdidaahir. Saaki inkastoo baawur aan soo raacay, ebel mootadaa soo raaci jirnay, mootadii waxaan dhahday saaki $2, waayo $2 ma awoodno, waayo hadda waddanka xaaladda siduu yahay waa ujeediin. Shidaalkiina meeshuu ka imaanayay waana istaagayo, weli waa laisku haystaa. Iskoolka wuxuu ku yaalaa waa beri, ilaa intaa waan usoo lugeynaya saaki. Hadda waxaa ii qorshaysan inaa caas iska raaca ama inaa lagu baxsado, sidii iskaga laabto. Wallaahi bilaa saameyn aad iyo aad u weyn, waayo qof bini aadan ah oo haddana bisha la gala waa ujeedaa ee Maarsa ee tahay, wax ka kuleel badan ma lahan. Awoodda aan ku lugeynaynana hadda ee tahay inaan lagu baxsano, waayo ma awoodno, lugna mana rabin, laakiin dantaa nugu qasabto, waayo danta iyo duruufta waxay kaa dhigto waa ahaanaysaa. Kulley hadda waa ujeedaan, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay wax ka bedeli doono ama rajo weyn aan leenahay, insha Allah.
Maadaama oo shidaalka uu kacsan yahay, mootoraaco warkeeda ma jiro. Mootada iska korta $1.50 ah waxaa ku imaan jirnay 15 October. Haddeertaan $3.50, $4. Ninka kuu naxariisto mootole waa dhalinyar ahaan kugu naxariisto, wuxuu ku dhahayaa $3 bas ka dhiib, haddii kalena kuma qaadaan. Maya, mooto ma jirto warkeeda. BL soo raacay, 2,000 iskaaga imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nu nimceeyey. Midaada kale shidaalka qaali uu noqday. Ilaahay waddankeena nacwadiisa Allah na tuso.
Hadda waxaa ii qorshaysan inaan sideeda deelkayga la iska raaco, maadaama jaamacadda semesterka ugu dambeeya oo qalin jibinayo. Saameyn aad iyo aad u weyn oo ugu yeeshtay, waayo meesha hal saac ama nus saac ku tegi jirtay waxay noqonaysaa hoomeeda 2 saac ka hor inaa soo baxayd, waayo waa la istaajinaa, qafaa la saaraa, waa la raraa, waxaasoo dhanaa jiro.
Ruushka waa soo saaraha saddexaad ee naftada, waana waddanka ugu weyn ee gaaska dabiiciga u dhoofiya Yurub oo dhan. Haddii ay sidan sii ahaato colaadda Ukraine ka socota iyo cunaqabateynta la saaray Ruushka isbuucii lasoo dhaafay, waxay xaaladda kusii adkaan doontaa wadamadii shidaalka ka gadanayay iyo bangiyadii la tacaamulayay intaba. Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrika ku yaala ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga dareemay sare u kaca qiimaha la iibiyey shidaalka oo dunida oo dhan sare u kacay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.